Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysaan halka kula yeelan doona guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Waraysigan waxa aan ku eegi doonaa safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel Gideon Saar uu ku yimid maalinkii shalay ahaa caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland. Safarkaasi wasiirka ayaa noqday mid saameyn weyn oo heer caalamiya lahaa, iyadoo falcelino ee kala duwanna ay ka dhasheen, sidoo kalena aada looga faallooday oo warbaahinada waaweyn sida Aljasiira oo kale ay ka hadashay safarka wasiirkan, iyagoo sheegay inay dabagal weyn ku hayeen diyaaradda uu la socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel. Haddaba waraysiga waxaynu ku eegi doonaa falcelinaha iyo arrimo kale oo raaci doona oo ay ka mid yihiin fadhiga ay shalay tolo yeesheen Golaha Nabadda ee Midowda Africa, iyo sidoo kale waxaanu Ibraahim wax ka weydiin doonaa bal hadda xogta uu hayo ee la xidhiidha dalal kale oo sida Israel raaci doona dariiqa ay Israel jeexday ee ah aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, wadamada uu isleeyahay way ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Ibrahim, marka ugu horreysa kusoo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo cid kasta oo warkeennu gaadho haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, shalay waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel. Muxuu yahay qiimaha ugu fadhiyay Somaliland? Muxuuse soo kordhiyaa sooran kartaa ibitaankiisu?
Cabdiwahaab, runtii qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhidaa. Waxaanay ahayd fariin la dirayo oo Israel ay dirayso iyo Somalilandba. Waxay ahayd ku adkaysi ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay ee cadowga badan yeeshay inaanay ka noqonayn. Wasiirku wuxuu ka dhex hanjabay Hargeysa isagoo jooga Somaliland gudaheeda, oo uu sheegay inay xaq u leeyihiin, cid ay wadda u fadhiisanayaanna aanay jirin. Waa fariin uu dirayo. Somalilandna sidoo kale iyana fariin bay diraysaa inay dalkeeda iyadu xukunto, cid kalena aanay xukumin, go'aankana iyadu ay leedahay cid ay xidhiir la yeelanayso. Markaa fariimaha muhiimka ah ayaa laga dhex diray halkan. Kuwii meelaha ka qaylinayey ee beenta sheegayay meel aanay iman karin oo ay 35 sano kala maqnaayeen, beenta u sheegaya adduunka iyo naftoodubana, fariin loo dirayay bay ahayd. Adduunka oo dhanna fariintaasi way gaadho. Idaacad aan xalay hadal haynin may jirin, waayo nimankani niman ciyaara ciyaara ama soke maaha, waa niman muftaaxii adduunka sita, waa niman ayagu adduunkaba maamula, hadday saxaafad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, waa niman adduunka hormuudka ah. Markaa warkoodu meel fog ayuu ku dhacaya. Markaa siyaasiyan waxay ahayd fariin jidkan lagu hayo inaan laga soo noqonayn u sheegaysa cid kasta oo hadal haysa ayay ahayd. Markaa ma ahayn arrin fudud runtii.
Ibraahim, maxaa kaaga baxay falcelinta dhinaca dalka Soomaaliya?
Cabdiwahaabow, falcelintoodu dee waxa weeyaan waa calaacal iyo oohinun buu ahaa iyo inay been isu sheegayaan. Markii wafdigu yimi waxay lahaayeen raggooda waaweyn iyo shicibkooduba iyo kuwa wax qora ee beeshiska wax ku qoraaba, waxau ka soo galay Wajaale, hawada annagaa xukunna, waxaasay shubayay. Yacni waa dad khiyaali ku nool. Muuqaalkii diyaaradda oo socota oo ay ka soo degayaanna dee waa tii la soo daayey, warbaahinta dowladdu soo deysay. Yacni markaa dad khiyaali ku nool weeyaan. Waxaa kaloo aynu arkaynay 2 cisho horteed bay ayay ama 3 cisho horteed aan dhahdee ayaa securitygii ka horreeyey iyo waftigii ka horreeyey wasiirku ay yimaadeen. Waxaynu arkaynay diyaaradaha wada duulaya oo kuwii ugu dambeeyey ah oo Berberiya Hargeysaba duulaya. Yacni waxaasoo dhan iyadoo ay arkayaan ayay haddana waaqiciga iska indhatirayay oo ay lahaayeen dhulku ka soo galay iyo hawada annaga xukunna. Markii ay baxay wafdigu ayay warqad cambaara soo qoreen dowladdu. Dee nimanka dowladda sheeganaya dowlad maha, waa niman Hawiye ah. Markaasay haddii Alla kuu ronya yidhaahdeen waanu cambaaraynayna iyo berriha la soo baxo. Shalay toole dhul buu ku laayay dadka shicibka ah Xasan Sheekh. Culimmadoodan hadlaysay iyo shacabkoodan bila caqligee hadlayay inay dadkaa la laayay ee ninkaasi uu lacagta ku leynayo dhulka inay dee u mudaharaadaan bay ahayd. Annaga mudaharaadkoodu muxuu naga bedelayaa? Dooqa annagaa leh, dalkaygina annagaa haysana, noomana iman karaan oo naguma xukumi karaan halkan.
Awood ay nagu yimaadaan iyo mid ay nagu maamulaan iyo mid ay nagu gumaysan karaanna maba laha. Hadday leeyihiin laakiin nuclear bay nagu dhufan lahayn, atomic bomb bay nagu dhufan lahayn, qumburo duniya. Marka waa nimankaa dee waalidu hayse ee iyaga oo reera magacii dowladda sheeganaya iyo magacii Soomaaliyeed. Bal iminka shalay waxaa hadlayey niman baa ku hadlayay magaca culimada Soomaaliyeed, waa niman Hawiye ah. Wax allo waxaan iminka magaca ummadda Soomaaliyeed isticmaalaya iyo Soomaaliya waa Hawiye. Kuwii Qaramada Midoobay fadhiya Hawiye ahaayeen ee ka hadlayey, Xasan Sheekh iyo kuwan isaga taagnana waa Hawiye. Yacni magacii Soomaaliyeed waa la sheeganaya, waxbaa lagu boobaya. Hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan waxaa loo galay gacan geliyey Turkiya iyo dowlado kale. Wax allo wax Soomaaliya laga weydiiyena ma jirto, baarlaman la keenay ma jirto. Yacni Hawiyaa fasaraftay oo kaashgaraysanaya. Marka annagana mayna nagu daraan bay doonayaan oo inoo iman karan? Jawaabtu waa maya. Marka yacni falcelintoodaasi waa waali, waa dad magacii Soomaalida isticmaalaya, hantidoodii isticmaalaya iyagoo reera. Wax allo waxay ka bedeli karaan arrintana aanayna iska hadlaan ahayn garan maayo.
Ibraahim, oo dhinaca kale shalay tole waxaa la moodaa in safarkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel uu ku yimid Hargeysa uu abuuray jahwareer. Warbaahinada qaar ka mid a dalalka ee cadowga ku ah Jumhuuriyadda Somaliland iyo kuwa taageera dowladda Muqdisho iyo warbaahinta Muqdisho labaduba waxay qorayeen warar iska hor imanaya. Miyaan la odhan karin waxaa ku adkaaday inay xogo rasmiya helaan ama waa ay ku dawaqeen safarka wasiirka?
Cabdiwahaabow, way ku dawaqeen maahee, jahawareer baa ku dhacay. Aljasiira waxay lahayd dhaqdhaqaaqaan la soconnay iyadoo khatar khatar iska dhigaysa, Addis Ababay ka soo kacday diyaaraddu. Kuwa kale waxay lahayd Flydubai buu soo raacay, qaar kale waxay qorayeen Wajaalu ka soo galay. Yacni dee jahawareer baa ku dhacay. Yacni qof waliba wax de aanu ogeyn ama aanu hubin ayuu meeshu doono dee marinayay. Waxaana muuqataa in dawaqaadi ku dhacday. Nimankan kale ee dee reer Soomaaliya ee magaca Soomaali sheeganaya ee Hawiyana, yacni dee maxaad u malayn kuwa maamulaya ee madaxweyneyaasha iyo wasiirada inoo sheeganaya, Fiqi iyo Xasan Sheekhay baynu arkaynaa. Fiqi ninkaale waxbaan isku samaynayaa, waa ninkii maalin dhaweytay markuu warramayey yidhi madaarka Boosaaso diyaaradaha ka kaca lagu duqaynayo Suudaan ayuu yidhi. Waanu sheeganaya, waa dalkiisii oo wasiir inuu yahay buu sheeganaya. Puntlandna federaalkay sheeganaysa oy ka mid tahay. Dee ninkaa gobol state federaalkiisii ka mid ah aan ka war haynin diyaaradaha ka kacaya iyo ee isagu ka warramaya ee dacweynaya, adduunka kale ka dacweynaya, miyaanu isagu isceebaynayn oo dee magaranaysa wax magaranaysa ceeb ku ah isaga iyo dalku sheeganayaba miyaanay hayn? Yacni itaallaga waa ka halkaa dhigay ee uu leeyahay dalkaygaba diyaarada ka kacaan aanan ogeyn, innagoonu na xukumin oon la dalahayn oo la ogyahay 35 sanana aynu kala maqnayn, horena laba dal aynu ahayn, na waa kaayna sheeganaya ee waxaanu awoodin maalin walba le ayn hawaanu xidhnay iyo annagaa cerka maamulay iyo annagaa idinku maamulayna halkan. Marka runtii way dawaqeen sidaad sheegtay, waxaana ku dawaqeen xog bay ka waayeen rasmi ah, laakiin waxaa fashiliyey xogahoodii iyo waxay ay sheegayeen oo dhan dee warbixintii iyo muuqaaladii ay soo saartay xukuumaddu ka soo saartay wafdiga.
Ibrahim, haddiiba Xasan Sheekh uu isku dayo inuu dagaal ku soo qaado dhinaca Laascaanood, maxaad u malaynaysaa hadda arrintaa?
Cabdiwahaabo, horta ninkani tala ma hayo, caqlina ma hayo. Waa ninkaa isagoo maanta leh shacabkiisii kule waynu jihaadaynaa oo diintii baa laynaga saaraya oo dad diinteenniba, haddana maalinta dambe maxayday idaacadda ka odhanaya xidhiidh baanu la yeelan doonaa iyo maxayday Israa'iil, ee weliba wafdiga u diray qarsoodiga, ee wafdigiina dee lasoo waabiyey, isku dayay inuu la xidhiidho iyo inuu Abraham Accordskan inuu galo xitaa dee reject baa la siiyo. Waxaa lagu yidhi dee shuruudii buu buuxin kari waaye oo waa loo diiday. Ninkaa isku dayaya albaab walba garaacay weeyaan, haddana dadkiisi jihaadka u sheegaya. Yani markaa dad waalan oo reerkoodii ah ayuu hayaayo. Haddii uu isku dayo inuu dagaal Laascaanood lagaga soo qaado, horta reer Laascaanood waatay ku shufbeelayeen. Hadday taa ula yimaado ka aqbalaan, waatay ku shufbeelayeen baan aaminsanay. Waayo Laascaanood ama ha diido ama ha doontay waa Somaliland. Ma jiro border ama xuduud qabiili. Hadduu xuduud qabiili jiro, dee Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin iyo Wajaale iyo Awbaraa noqon lahaa, soo raacilaa Hargeysa iyo Boorame iyo Burco. Haddii de ay saas dee inoo suuro gelayso, shaqayskuma laha xuduudaha iyo qabaligu. Xuduud qabaliya adduunka kama jiro, xeerarkana kuma jiraan. Marka haddii uu isku dayo oo uu ka caqli bato Dhulbahante, Dhulbahante waata ku saf baleeyey. Waayo, nin haddii Alla kuu roon yahay Garowana la colloobay, ooga u muuqatana la colloobay, nin Xamar joogo bilaa itaalabaa diyaarad ciidan igu keenayo dagaal gelinaya, ninka laga dhaadhiciye qaataa nin dadkiisa u taliye maaha, waanu eedi doonaa. Anigu se ma qabo inay taas awoodna u leeyihiin una suuro gelayso. Haddii laakiin ay isku dayaan, waa mida ku jabayaan, deg deg ugu jabayaan. Aniga waxa kaliya samayn karaan, waxaan aaminsanay Xasan Sheekh iyo inay argagixiso inoo soo diraan tuuga ah oo meel dee si qarsoodiya wax inoo yeesha ama qaraxyo ay soo maleegayaan. Taasuun baan anigu awooddooda inay ku soo ururayso aan aaminsanahay.
Ibraahim, oo adiga ayaa afkaa ku dhuftay, waxaa shalay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya lagu soo dhoweeyey agaasimihii hore hay'adda NISA, Fahad Yaasiin. Adiguna in badan ayaad ka hadashay. Ma la odhan karaa arrimaha aad ka hadlayso ayaaba lagu tashanaya?
Cabdiwahaab oo dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka socda anigu waan la socdaa. Fahad Yaasiin muu iman siduu uga tegey Muqdisho, mamnuuc baanu ka ahaa, waanu ka baqanayay. Muu aaminayn Mahad Salaad oo cerkii dhulka ay kala joogeen oo magaaladiisii jooga, awooddiina haysta. Waxaa loo heshiiyey imika waa Somaliland. Fahadna waa nin khatara oo maxayday ururka Ictisaamna ku jira. Ictisaamna waa garabkii haddii Alla kuu roon yahay siyaasadda u qaabilsanaa nimankan. Qaraxyadii Xamar ka dhacay xilligii Farmaajo ee uu agaasima ahaa iyo mar kale uun agaasima ahaynba, dadkii wax laga saarayey buu ahaa. Dowladna mar noqonayey, marna kuwan kale noqonayey. Imika waxaa wada socday muddaba socday wada hadallo nimankan afka duubtay maxay Soomaaliya jooga ee maxay magaca leh in maxay wada hadallo u socdeen oo ay Qadar waday oo ilaa Maraykanka ay Qadar ka soo qaadatay green lightka. Nimankaasina inay dowladda soo socoto qayb ka noqdaan oo weliba iyagu ay badsadaan baa suuragala, sidaa imikaba dee uu wasiirka u yahay Mukhtaar Roobow oo kale, inay Mukhtaar Rooboyo kale oo maca madaxweynuhu Mukhtaar Roobow kale noqdo oo ayaga ka soo baxay ayaaba suuragal. Wadahadal baa socda, wadahadalkaana dowladda Qadar baa wadaday. Marka arrimaha loo yimi iminka ee Fahad u yimi kuwaasi ka mid yihin. Waxa Fahad iyo Mahad Salaad iminka walaala ka dhigayna waa Somaliland oo qaraxyo laga fuliyo, wax kale maaha. Fahadna waa nin xariifa oo dad xididad badan kule Somaliland, businessiyay ku leeyihiin, isagii qoyskoodu xididay ku leeyihiin. Waa nin ka anigu xogaan helayo. Markaa waa ragga laisleeyay way u fara dhuudhuuban yihiin ama waxbay ka fulin karaan Somaliland. Waxa keliya Somaliland lagu samayn karayaa maanta ee nimanka xukuumadda sheeganaya, Xasan Sheekh iyo argagixisada wada socota ee heshiisyadu u wada socdaan iyo wada hadalladu ee Fahad uu xidhiidhiyaa ka yahay, waxa keliya ku fikirayaan ama ay soo wadaan waa qaraxyo. Shacabka reer Somaliland markaa waxaan leeyahay, war wax kale cidin yeeli mayso, shacab iyo dowladowba ka feejignaada arrintaa, oo dowladdu wacyigelin badan ha samayso, wacyigelin badan oo siyaado ah ha samayso ilaa guddiyadii xaafadaha. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ha u qaadanina ninka idin qarxinaya ama laydiin soo dirayo mid fiiri iyo alloora leh oo Xamar un ka yimi oo af adag. Qaar idinka idinka mid ah ayaa la adeegsan doonaa la afkaara kuwa oo dhoobada ku dhejisnaa isqarinaya, laakiin maanta la isticmaalayo, ama malcaamad ha joogaan ama dadkeena ha ka mid ahaadaan afkaartaa aaminsan. Waa inaa qof walbaba qofkaad ka shakido, walaalkaana ha ahaadee, in adeerka ha ahaadee, aad daba gashaa oo aad ka shakido, aad soo sheegtaa. Dowladdana waxaan leeyahay wacyigelin badan ayay ummaddu u baahan tahay. Waxa keliya lagugu samayn karaa waa qaraxyada Fahad iyo Xamar ka soo maleegayaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, sirdoonkoodii iyo argagixisoodii wada socdaan. Marka waddooyinka anigu aan ka baqanayo ee halista badanina waa kuwa xuduudda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ilaa Wajaale, ilaa Owbarre, ilaa iyo ina Guuxaa, ilaa Oodweyne dushiisa, ilaa intaa gaadiidku ka soo gelaya waa intaa. Meelaha aad ha lagu dhug yeesho, meelaha laynaga soo gelaya waa meelaha, waa xuduuddaa dheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya la leenahay oo iska furan. Meelaha ugu muhiimsani waa meelaha weliba Wajaale xoogga ha la saaro ayaan leeyahay. Dadkana ha la wacyigeliyo, qof walibana askari ha noqdo. Waxaa keliya wax laynagu yeeli karaa nimankaas waa intaa. Awood kale wax bay nagu yeeli karaan. Maanta buur baynu ku tiirsannahay, waa hubku waa inoo diyaarsan yahay casriga ahaa. Hadday tallaabo military ka soo qaadan Laascaanood, way shuf beelayaano, taa aniga og oo ka diyaar garownay. Laakiin waxaa laynagu samayn karaa waa tuugo. Tuugada aynu iska xidhno oo iska dhacmino, shacab iyo dowladba. Ayaamaha muddadaa ka hadhay ee aynu adkaysanayna ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna ha la feejignaado.
Ibraahim, dhinaca kale, golaha nabadda ee Midowda Afrika oo hadda ay Jabuuti hogaamiso shalay shir buu yeeshay ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland ee Israel siisay. Qoraal ayaana ka soo baxay ay ku cambaareeyeen sida ay sheegeen. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Cabdiwahaab, waan arkayey koox ka mida ururka Midowda Africa oo adiguba aad sheegaysa iminka inay shalay lahayn warqad baan soo saaray. Cabdiwahaab, wax macna ku fadhiya maaha. Ururkii Qaramada Midoobay ee ugu sarreeyey adduunka ama dowladdii adduunka ah ayaa golahoodii amnigu fadhiisto, wuxuubaa ka soo baxay dood iyo jaafajiriq. Dood iyo jaafajiriqna dowlad dowlad kale ictiraaftay xuquuqu leh waxba kama beddesho. Kuwanna waxba kama beddelayaan, kuwii ka waaweyn amaynu daaragna. Markaa Jabuuti ayaa lagu socdaa arrinteeda. Jabuuti baa kambaynka hore u sii gashay oo ninkaa ay keentay ee Canfariga ee wasiirka ahaan jiray cidda loo sii samaystay oo Somaliland. Wax allo waxay naga beddelaysaa ma jirto, waayo Somaliland gar bay taagantay. Haddii maxkamadda caalamiya la helo, haddii Midowga Afrika ka qarqaado, haddii Qaramada Midoobay ka qarqaado, haddii meel kastaba la tago, Somaliland waxay haysataa wax dood saxa iyo sharci iyo xuduudu waafaqsan yihiin oo Qaramada maxay ururka Midowga Afrika ay ka qoreen, ma garanaysaa, wax ka qoreen oo caddaynteedii lahayo, documentska uu yaallo ayaynu haynaa. Haddii la doodo oo la garnaqsado, kursiga Qaramada Midoobay ee maanta Soomaaliya ku fadhidaa waa kii Somaliland, ictiraafka Soomaaliya haysataa waa kii Somaliland. Marka haddii wada hadalka Somaliland muu gaadhin maanta halku gaadhay oo Qaramada Midoobay lagaga hadlayay, ma garatay? Haddii laysugu yimaado meelaha lagu garnaqsanayo ama lagu doodayo, Somaliland waxay ku doodaaba haysa Soomaaliya, lakin wax alla waxay ku doodo oo aan qayle iyo iswaal ahayn ma hayso. Qayle iyo iswaalla xaqiiqda waxba kama bedelaan. Marka waa niman iska hadlay u baahay. Run marka runi timaado iyo garnaqsi, Somaliland baa gar leh. Beenta iyo khiyaaliga iyo waxa laysku sheekaynayaana way harayaan marka runtu timaado ee la garnaqsanayo. Soomaaliya Soomaaliyadaas ay weli hayaan. Dee Soomaaliya inagu hore uga mid ahayn, iminkana kama mid nihin. Soomaaliya markaynu isku biirana malinimo odhan jirin oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu hayn, way ka tegeen. 35 sanno waynu kala maqnayn. Waxii aynu ku midownay iyo waxa na waa la wada hayaa. Wixii laynaga qoray ururka Midowga Afrika inaga qorayna way hayaan. Marka wax macna ku fadhida maaha.
Ibraahim Caydiidow, guddoomiye, isbahaysiga Soomaaliya samaysatay ee ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee Israel ee ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale dalka Shiinaha, maxaa tallaabo oo ay qaadi karaan ayaad is leedahay imanka?
Cabdiwahaabow, waxba ma soo kordhinaya qolooyinkaas. Heshiisyo badan buu la galay oo hantidii ummadoo dhan buu gacanta u geliyey Turkiga Xasan Sheekh, isagoon sharciga xitaa marin oo baarlaman iyo cid ogitoona aana jirin. Madaaradii buu gacanta u geliyey, dekadii buu gacanta u geliyey, resourcekii badda ku jira oo dhan buu gacanta u geliyey, hadday macadantay iyo hadday shidaaltay, oo uu ku gaala baxayaa. Waxa keliya uu qabtaana waxa weeyaan dee arrintii MOU kala shaqeeyey xoogay oo uu siyaasad ahaan ugala shaqeeyey inay dee ayagu maxay badda siin doonaanba. Haddii bad warqad lagu bixinayo aynu leenaho inagu aynu haysanno, dee Farmaaja ku bixiyo tiis baa lagu qaadan lahaa. Farmaajo wuu qoray Etoobiya, dee ma lagu qaadan karaa? Jawaabtu waa maya. Wax alla waxay ka bedeli karaa ma jirto. Marka nimankan way ka daba dhacaysa ilaa imika kuwii dunuubta naga galay joogay Minnesota. Waad iga arkay in Ilahay ku salladay ummaddii, maxay gaaladii ku salladay. Musuq maasuqii ay kala tegeen Soomaaliya ay la tegeen Maraykan ayay ilaa gaaladii caddaanka ahayd ay qaadsiiyeen cudurkii.
Iminka ninkii governorka ka ahaa Minnesota habeen horuu joojiyey inuu maxay inuu dib u tartamo, waxaa soo galay musuq maasuqi. Ilhaan Cumar sidoo kale, kuwii kale Soomaalida ahaa sidoo kale. Yacni magacii Soomaaliyeed ee naga dhexeeyey baa xitaa la dilo. Iminka tuug baa loo yaqaana Soomaalidii. Lacagihii lagu boolbooldanay, lagu kibray, ee Laascaanood dagaalkeedii lagu galay, ee Nairobi lagu dhisay, ee Jigjiga lagu dhisay, ee Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bari iyo Koonfur Afrikaba gaadiidka badan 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 ee maxay truckiska lagu samaystay businesska, wax alla waxa lagala yimi Maraykan oo lacagta Maraykan laga soo dhacay. Lacag caadi loo shaqaystayna ma ahayn. Wixiiba waa la iskaga daba yimi wataa ilaa waxay gashay kii Qaramada Midoobay u fadhiya, wakiilka u ahaa, muxuu ahaa, Abukar Baalle, oo xalay tole ay ka hadlaysay maca UN inuu magaranaysa musuq maasuq soo galay. Yacni way ka daba dhacaysa meeshan yar. Cid laguma dulmina Somaliland la yidhaha. Wixii dulmay oo dhamina ma guulaysanayaan. Inuu Cumar Gelina dhiilkiisa baa buuxsameeyo, Jabuuti waa laga kula qaxaya, way dhammaatay, xilligiisa wuu buuxsamay. Waayo siduu fikirayo ayaad ka garanaysaa iyo halkuu maray. Etoobiya oo uu ku nool yahay oo uu meesha quri ku nool yahay buu caqligiisu siiyey inuu Masar soo fadhiisiiyo dekadii uu Etoobiya wax uga rarayay. Somaliland waxba ku samayna colaadda iyo dagaalka intaa lagala galay. Marka dhiilkiisu wuu buuxsamay. Waxaad arki doontaa haddaynu noolaano Jabuuti dadkeeda soo qaxay intuu dagaal sokeeye ka dhacay, iyo ina Cumar Gello meelaha hadduu noolaado iska dhiibay, iyo dadkeedu inaga inoo soo galay, way imanaysaa. Waayo waxaa buuxsamaya dee dhiil, dunuub baa buuxsamaysa. Marka meeshan yar cid laguma dulminoo, ciddii dulmidaana ma faa'iido. Marka waxay nimankaas u qaban karaan oon hadal ahayn ma jirto.
Waa hagaagay ee Ibraahino, ugu dambayntii bal hadda yaad is odhan kartaa dalalkaasi ayaa diyaar u ah oo hadda raaci kara dariiqa Israa'iil jeexday ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdiwahaabow, dowladahan iska soo hor jeeda ee ku loolamaya badda casi wuxuunbay la mid yihiin kuwii xilligii dagaalka qabow ee Sofietka iyo Maraykanka hogaaminaya. Waaba sidoo kale uun. Iminkana waa sidoo kale, waa laba kooxood. Waa kooxdaa ku abtirsanaysa Shiinaha, Ruushka, Turkiga, haddii halkaa ku abtirsanaysa, iyo qoladan kale maxay tahay Midowga Yurub iyo Maraykanka hoos imanaysa ee Imaaraadka ee haddii Alla kuu roon yahay maxay Etoobiyadan oo kale xaggeena soo raacda, oo dee maadaama Masar Jabuuti ay degtay, Eritrean ay degtay, Soomaaliyana ay degtay Muqdisho, dee dariiqa u furan waa innaga. Marka Itoobiyana maalinaan fogeyn qac way ka yeedhsiin doontaa. Marka waxaan filayaa dalal Africa iyo Asia iyo reer galbeedkuba saddexduba Somaliland ictiraafayaan. Rajo fiican fiican baan ka qabaa, laakiin imika odhan maya waa dal hebel iyo waa dal hebel iyo waa dal hebelbo. Waxaa la dhaha dad sibata weyn joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. Si guud baan kugu warrama.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo khadka taleefonka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon.